Xagga daraagiska, khamridan iyo daroogadani waa mushkulad kale taalla. Dhibaatooyinka dhacaya ee dilalka iyo fidmooyinka dhacayana waxaa sahlaya fudaydinayaaye waa kaa wey. Berigii hore waxaa la odhan jiray khamrida waxa caba ninka reer magaalka, ninka tegaa caba ku tegay maa. Maanta geeljiri iyo adhi jirti iyo loo jirti ku kastoo ku nuuc walba way cabayaan. Odaygii magaalada kasii carraabaya, baadiyaha kusii socdayba, in yar buu kusii dhifanaya, laba jeer buu tallaabsanaya ilaa reerkii. Warba uma hayaba. Maanta waa soo dheereeyey unbuu leeyahay reerkii markuu tago. Waar waxaan u baahannahay inaynu halkaa eegno. Xashiishadda waxaa la sheegaya dhul lagu beeray, xashiishadda dhul lagu beeray baa la sheegaya. Baadhisteedii hawsheeduna way ku socotaa. Khamrida waxaan la qabaa taliyaha qaybta siduu guriga lagu qabto wuxuu la mid yahay gaadhi la qabtay. Markaa ninka guriga kiraynayaay waa inuu ka kireeyaa dad nadiifa oo uu yaqaano, Ilaahay ka baqayo, salaad subax tukada, waa inuu ka kireeyaa oo uu yaqaano. Haddii gurigaagii khamri lagu iibiyo ood khamriile ka kirayso, dee hadhow waad la qabtaay, ogow. Waxaa la yidhi, waxaanan weligeyba arag baa maalin dhaweed la ii sheegay, Ceelafweyn baa lagu qabtaa la yidhi shirweyne daraagiska ah. Shir baa la qabtay. Waxa bal alla wax alla wixii khamrida iibinayo Ceelafweyn isugu kaalaya. Haye, bal sidaynu u horoomarinaa oday reer baadiyaha, sidaynu ugu laabnaa buuriga, sidaynu kan kale tan ugu hoosgelinaa, halkeen geynaa? Shir baa ka dhaca la yidhi halkaa. Dee dadkii islaamka aamee ee ka hortegi lahaa waa innaga wey, cid kale maaha. Shirkaana kolley waxbaa la isa soo yidhi, laakiin waxaan leenahay waan ogaanay waxaad ku shirteen, ummadduna waa idin arkaysaa baanu leenahay. Waxaan rabnaa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno oo hawsha, maxaan ku dhaha, ubadkeenna iyo dadkeenniba aynu badbaadsanno.